Cinwaankan waxa uu ku xusay qoraagan in reer galbeedku ay ogaayeen qorshaha Israa'iil ay Qase ka damacsan tahay bilowgiiba. Wararkan hadda ka soo baxaya inuu ku yimid cadaadis siyaasadeed iyo mid dadka ka yimid iyo in ay maareeyaan waxyeelada iyo sumc xumada ku dhacday. Waxa uu leeyahay Israa'iil Gaza inay rabto inay ka takhalusto qorshaha waxay ahayd Netanyahu. Wadamada reer galbeedka hogaamiyaashoodana way ogsoonaayeen qorshahaasi bilowgiiba. Carada ay hadda muujinayaan ma aha mid ku timid akhlaaqiyaadkooda ee waa mid ku timid siyaasad iyo cadaadis. Maxamed Shahaad oo asaga laftirkiisa Falastiiniya ayaa waxa uu xusayaa Julaay 2024-kii inuu ka qayb galay shir ay ururka Midowga Yurub lahaayeen. Mid ka mid a hogaamiyaasha Yurub ayaa xaaladda Qase ka hadlayey, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa: haddaan annaga Yurub nahay, wax saameyna oo aan la leenahay haba yaraatee ma jirto. Wax kasta uu sheegay maalintaas ayaa ninka qoraaga waxa uu sheegay inuu la yaabay, sababtoo ah sida uu u sheegayo inay ka hor imaanayso waxa ay dadka u sheegaan markay idaacadaha iyo dadkooda la hadlayaan. Waxaa sidoo kale uu ninkaasi hogaamiyaha uu qeybiyey dadkii uu la hadlayey sawiro laga qaaday satellite-ka oo muujinaya masawiro laga qaaday magaalada Gaza iyo sida ay Israa'iil u burburisay. Wuxuuna sheegay Israa'iil ayaa waxa ay xaaqday oo ay burburisay dhammaan dhismayaashii ku yaalay marinka Gaza, waxayna ka dhigtay meel aan lagu noolaan karaynin. Dagaalka hadduu dhimaadana dadka Gaza waxaa qasab ku noqonaysa inay khiyaar kale lahayn oo aanan ka ahayn inay meesha isaga baxaan. Waa sida uu qoraagu sheegayo. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey ururka Midowga Yurub inay munaafiqiin yihiin. Wuxuu sheegay in shacabka Gaza ay cunno iyo siinayaan faashado nabarada ay ku dhaydaan subaxii, galabtiina inay Israa'iil ay bam la dhacayso. Haddii dadka la dilana waxa ay dhinteen ayagoo calooshooda ayna marnayn, haddii ay badbaadaanna waxaa lagu dhayayaa faashadda ay Yurubku keentay. Waxaa ka soo baxay hadalkii uu ninkaasi jeediyey waxay ahayd xaqiiqada dhabta ee jirta. Inta badan xukuumadaha Yurub ayaa fursad siinayay Israa'iil si ay usii wado dagaalkeeda. Xataa qaar baaqiyo jeedinaya ayaa baaqooda waxa uu ahaa la xiriira xabad joojin iyo heshiis in la gaaro mid maran. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay Israa'iil weydiisanayeen almeeno haddaa Falastiiniyiinta dilayso dil tiro yar oo 100 ka hooseysa, si wararka waaweyn ee caalamka aynan Gaza usoo gelin. Hase ahaatee waxay qaadatay in ka badan hal sano ilaa iyo inta kulanka ay madaxdaasi reer galbeedka ay yeesheen oo ay hoosta ka xariiqeen xaqiiqooyinkaas la xiriira xasuuqa. Waxaadna moodaa in xasuuq markii la sheego ay ereyada ka warwareegayeen. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ahaa in hogaamiyaashaasi ay ogsoonaayeen qorshaha Israa'iil iyo waxay damacsan tahay inay rabto inay Falastiiniyiinta o dhan layso. Bilowgiiba Israa'iil way caddaysay inay ku tala jirto inay xasuuqdo Falastiiniyiinta, istiraatiijiyadeedana ay tahay inay isticmaasho hadaf kastoo ay ku gaari karto, dil wadareed ha noqdo, baahi u dilid ha noqoto, burburin guryahooda ha noqoto, isirsifeyn ha noqoto. Wax kastoo Israa'iil ay samayn kartay ma aha wax cusub, way samaysay. Welina waxay sii wadaa inay si tartiib tartiib ah u dhabargoyso dadka Falastiiniyiinta ah, halkaasoo caalamka oo dhan 19-kii sano dhaqanka qallafsan ee Israa'iil kula dhaqmayso dadka Falastiiniyiinta iyo militarigeeda dhibaatada iyo weerarka uu geysanayo Ayay indhaha ka qabsanayeen.
Waa gartay. Maxaa laga sheegay ka hor 7dii Oktoobar iyo sida hogaamiyayaasha reer galbeedka iska indhatirayeen waxyaabaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta iyo sida ay ugu mashquulsanaayeen caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee la leedahay dalalka Carabta, ayagoo isku iloobeen qadiyaddii Falastiin?
Reer galbeedka ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan 7dii Oktoobar bilowday ka hor ayay ogaayeen Israa'iil waxa ay sameynayso, indhahayna ka qabsanayeen. Waxaa socday xasuuq, xasuuqana ma bilaaban Ghazana kama bilaaban. Falastiiniyiinta ayaa si olokac ah loo leynayay sanado badan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay 2018-kii Israa'iil weydiisatay in ay cunaqabataynta ka qaadho marinka Gaza, sababtoo ah dadka noloshooda ayay saameynaysaa. Hase ahaatee, marka laga hadlayo shirarka, waxa keliya lasoo qaaday waxay ahayd heshiiska Abraham. Arrimaha Falastiiniyiinta oo dhan dhinac baa laska dhigay. Waxaadna moodaa, siduu qoraaga hadalku dhigayo, in dadka Falastiiniyiinta ah loogu talagalaba in kulligoodba ay Israa'iil ka takhalusto. Falastiin burburka Jabaaliye dhexdiisa keliya kuma ay socdaan. Kadib markii ciidanka cirka Israa'iil iyo ciidankeeda lugta ay weeraro dhowr goor ku qaadeen iyo diyaaradaheeda darooniska ah, sida sawirada badan lagu arkay, waxaana muuqata in waxa ka dhacaya dil, barakicin, baahi in ay ogsoonaayeen, cudurdaarkoodana uu ahaa Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo.
Waa gartay. Maxaa laga sheegay warbaahinta reer galbeedka naxdinta bulshada Falastiin iyo dooda ku saabsan xabad joojinta?
Muddo dheer ayaa wararka caalamka waxaa ku jirtay arrimaha Gaza. Ma aha Xamaas. Markay Xamaas gantaale rido ayay wararka soo gashaa. Israa'iil inta ay xooga ku haysay dadka Falastiiniyiinta Gaza iyo Daanta Galbeed, warbaahinta reer galbeedka war uma aynan ahayn, laakiin Xamaas markay gantaal rido ayuu war noqonayaa. Ilaa ay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii, hogaamiyaasha reer galbeedka waxay Israa'iil ku riixayeen in ay ku tala jirto xaalad kacsan inay jirto, waxayna sheegayeen in xaaladani ayna xasuuq ahayn, xasuuq inaan ku talagal ahayn. Bulshada Israa'iil ayaa waxay ku jireen bal xaalad miyir la'aana iyo cabsi iyo sas, waana sentensyada ama ereyada iyo weeraha idaacadaha reer galbeedka laga maqlayay iyo mar kastoo madaxda Yurub ay kulanto. Cid ka hadasha ma jirto saska iyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta maalin walba hortaagan. Xataa wixii ka horreeyay Oktoobar 7deedii, 90% caruurta marinka Gaza kulligood sas ayay qabaan. Intooda badanna shacabka niyad jab weyn iyo qulub ayaa ku jira ka yimid duqeynta Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa dagaalka ka hor Oktoobar 7deedii. Falastiiniyiinta inta badan ayaa waxay ku dhex nool yihiin ama ku dhex noolaayeen saddex dagaal iyo 10 weerar oo ay militariga Israa'iil ku qaadeen marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, iyo laba goor ay isku dayday inay xoog ku qabsato marinka Gaza. Waxaasoo dhan ma maqlaysid cid ka hadlaysa xasuuq. Xataa ka hor Oktoobar 7deedii, sanadadii 2022-ka iyo sanadkii 2023-ka, waxaa dhacay oo Israa'iil ay ku daadisay dhiiggii ugu badnaa Daanta Galbeed ee la ogsoon yahay taariikhda. Marka la fiiriyo indhaha wadamada reer galbeedka, Falastiiniyiinta xuquuq uma laha in ay aargutaan ama ay isku dayaan inay iska caabiyaan. Arrintaasi waxaa muuqata In ay xumeynayso Israa'iiliyiinta. Mar kasta cudurdaar ayay reer galbeedka u raadinayeen. Haddii xataa laysku dayo in si toosa loo cambaareeyo Israa'iil, in ay Israa'iil ku dhaqaaqayso in ay xabajoojinta ay ku samayso xagaldaacin iyo maxaabiista la kala bedelanayo ee wadaxaajoodka la rabo, Xamaas mowqifkeeda ayaa adkaanaya, waa sida ay ku doodayaan reer galbeedka, oo waxay noqonayaan qolo aan tanaasul samaynin. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, warbixinada Israa'iil laftirkeeda dabool ka qaaday cidda xagaldaacinaysa wadahadallada iyo heshiisyada inuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, dhowr biloodna hortaagan xabajoojintii la gaaray. Xamaas mar walba wadahadalka si niyad wanaag ayay ugu jirtay. Waxaadna moodaa in mar walba lagu soo celinayo in Xamaas ay gardaran tahay. Warbaahinta ayaa qayb ka ahayd in ay xaqiiqadaasi daboosho.